إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bisha Ramadaan 10-ka dambe markay gabagaboobaan, waxaa waajib ku ah dadku inay bixiyaan zakaatulfitri. Zakaatulfitrigu waa sakada jidhka ku waajibta. Waxaana Cabdillaahi bni Cumar uu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, sida Bukhaari Muslim bay saxiixda ku soo saareen, inuu rasuulku waajibiyey zakaatulfitriga. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama farada zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu waajibiyey zakaatulfitriga ayuu waajibiyey saac shaciir ah ama saac timir ah calaa kulli xurin aw cabdin, qof kastoo xor ah ama addoon ah, dakarin aw unthaa, dhadig ama lab, min almuslimiina, oo muslimiinta ka mid ah. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama waxa uu ku waajibiyey in laga bixiyo qofkii yaraa xitaa, oo waalidkiibaa ka bixinaya, ilaa la tilmaamo in Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu uu ka bixin jiray ilmaha yar ee caloosha ku jira sakaatulfitriga. Xikmadda loo sharciyeeyey iyo ujeeddada loo sharciyeeyey, Cabdullahi bni Cabaas baa inoo sheegay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama sakaatulfitriga markuu waajibiyey wuxuu yidhi: tuhratan lisaa'imi, wuxuu ka nadiifinayaa qofkii soomanaa, min allagwi waalrafathi, hadalkii xumaa iyo afxumadii ka dhacday, wa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintana quud bay u tahay. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaati fa hiya zakaatun maqbuula. Qofka salaada ka hor guta waa zake laga aqbalay. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Qofka salaada kadib bixiyaana waa sadaqo sadaqooyinka ka miduu isagu iskala baxay. Abi Daa'uud iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Sheekh Albaani wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah. Nooca laga bixinayaa wuxuu yahay cuntada dadku cunayaan ay aadamigu cunayaan, maaha cuntada ay xawayaanku cunaan. Abi Saciidin Khudri wuxuu yidhi: kunnaa nukhriju fii cahdi rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam yowma alfitri saacan min tacaamin. Rasuulka wakhtigiisii waxaanu bixin jirnay maalinta fitriga saac cuntaa baan bixin jirnay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana tacaamuna ashaciiru waalazabiibu waalaqitu waltamru. Cuntadayduna waxay ahayd buu yidhi shaciir oo heed ah iyo zabiib, zabiibtuna waa cinabkaoo la qalajiyey, waalaqitu iyo caano fadhi iyo watamru timir ayaanu wakhtiga quudanaynay buu yidhi. Bukhaari Muslim baa wariyey. Qofka waxaa looga baahanya inuu bixiyo wixii bani aadamku ay quutaan. Mana bannaano in lacagta la bixiyo ama qiimaha uu yeelanayo saacaas in la bixiyaa mid ay bannaantahay maaha, mana gudayso. Waayo waxa Caaisha rasuulka ay ka warisay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dariya amarkayaga kaasee dhammaystirmay ee la yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum, qofka wax ku soo dara laga aqbali maayo. Riwaayadda Muslim: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka qabta camal aan sharciga ku sugnayn Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ilahay ka aqbali maayo. Xadiidkii Alcirbaad ibni Saari Abi Najiixna waxa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu waaniyey asxaabtiisa. Kadib asxaabtu waxay ku dhahen: Rasuulka Ilaahayow, waxay tahay hadalkaaad sheegaysaa hadal aad moodday inuu hadal sagootiya, bal maxaad noo dardaarmaysaa? Waxaanu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi markuu u dardaarmay kadib taqwada Ilaahay, inay madaxda maqlaan iyo inay sunnadii khulafada ku dhagaan.
Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaabaha diinta lagu soo daro, fa ina kulla bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadi, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay yidhaahdeen 2 kiilo iyo 50 gram meelahaasay noqonaysaa. Hadduu 2 kiilo iyo badh hadduu qofku iska bixiyo, wax dhibaati kuma jirto. Bimacnaa 2 kiilo iyo rubuc nusradal meelahaasay ku qiyaaseen, laakiin 2 kiilo iyo badh haddaad iska bixiso bariis ah, wax dhibaatahay kuma sugnaa, wax diiyaana ma jiro. Qofka muslimka ahi sakaatulfitriga wuxuu bixinayaa marka ay cadceedu dhacdo maalinta ugu dambaysa Ramadaanta. Caawa oo kale markay ciid tahay bay bilaabmaysaa, waxay soconaysaa intaan salaadda la tukanin. Mar kastoo xilliga salaadda ay u dhawaatan way kasii fadli badan tahay. Saxaabada qaarkood waxaa laga wariyey inay 2 cisho ka hor iyo maalin ka hor yidhaahdeen waa la bixin karaa oo wax dhibaatiyo kuma jirto. Maalinta ciidda maalin ka hor ama 2 cisho ka hor, qofka is yidhaahdo cid aad siisaad waayi doontaa ama waa lagu mashquulin doonaa, wax dhibaatahay kuma sugna haddii uu sii bixiyo maalin ka hor ama 2 cisho ka hor. Waxaa kaloo meesha iyaduna yaalla, qofka muslimka ahi sakaatulfitriga uu bixinayo waa inuu miskiinkii gacanta uu ka saaro, qofkii miskiinka ahaa. Waxaa kaloo iyaduna bannaan miskiinku cidduu wakiishay in gacanta laga saaro oo loo dhiibo. Ma bannaana in telefoon lagu guddoonsiiyo ama miskiinkii inta lala hadla lagu dhaha bakhaar hebel baan kuu dhigay ka qaado. Haddii uu qaadan waayo miskiinkaasi maalintaa ciidda wixii ka horreeya, iyadoo meeshii iska taalla aanad guddoonsiin isagii, qofkii wakiilka ka ahaan aanad guddoonsiinin, sakaatulfitri noqon maysa. Siduu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalama, waxay noqonaysaa sadaqatu min asadaqaat. Waxaa kaloo iyaduna aan bannaanayn in gaari la iska saaro iyadoon cid la wakiilanin, miskiinkiina gacanta aan laga saarin. Tusaalahaan dadka qaar baa waxay sameeyaan, dad ay qaraabo yihiin ama ay garanayaanoo dan yaraa hawd jooga, gaadhi buu saarayaa raashinkii maalmihii ciiddu ay soo dhoweyd. Telefoon buu diray, wuxuu ku odhanaya gaadhi hebel baan kuu soo saaray ka qaado. Gaadhigii waxaa laga yaabaa dhexda inuu ku jabo ama dhiir uu galo, iyadoon sakaatulfidrigi qofkii aanay gaadhin baa laga yaabaa inay ciiddiiba dhacdo. Qofkaana sakadaasi waxay noqonaysaa miduu isagu ihmaaliyey oo uu khasaariyey. Khaladka kale dhaca waxau yahay, hadda malababa iska yartay, waqtiyada qaarkood dadku waxay samayn jireen soo 2 kiilo iyo badh ama 2 galaan iyo badh leegama rabay odhan jireen. Dabadeeta suuquu tegayaa, wuxuu soo miisayaa 2 galaan iyo badh arabikhada ugu jabana ama qamadi ama garow waxa ugu jabanaya suuqa yaalla, taasuu masaakiinta siinayay oo ugu dhiibi jiray baryihii hore. Hadda waaba iska yaraatayba, mala cidma bixiso, beriiskaasumaa la bixiyaa. Mar kasta oo shayga la bixinaya uu qaali noqdona waa mar kasta uu sii wanaagsan yahay. Tusaale ahaan beriisku isku wada qiimo maaha, qaarkood kiilowgu 5000, 4000 buu noqonaya, 6000, 8000, qaarkoodna kiilowgu wuxuu noqonayaaba $2. Mar kastoo uu fiicnaado oo uu wanaagsanaado shaygaad bixinaysaa, cuntona uu yahay dadku ay cunayaan, ajarku waa kuusii badanaya. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, qofkii miskiinka ahaa ee sakaatulfidriga guddoomay qof wax ka badan wuu ka qaadan karaa, qof wax ka badan wuu siin karaa sakaatulfidriga, isaguna wuu sii bixin karaa. Tusaale ahaan qof miskiina wuxuu qaatay shan qof sakaatulfidrigoodii, saddex qof oo kaloo baahanoo isaga kasii liitu arkay, isna sakaatulfidri buu iskaga sii bixinayaa, wuxuu diidayaana ma jiraan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: fattaquu llaha ma statactum. Culimmada qaar baa waxay sheegeen sakaatulfitriga waddanka lagu bixinayo unbaa la siin karaa, waddan kale looma rari karo. Laakiin culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo rari karaa meel looga baahan yahay hadday jirto. Miskiinba haddii laga waayo waddankaad joogtid, way dhacdaa, qof baahanba haddii laga waayo waxaa loo rarayaa, wax dhibaatyo kuma jira in loo guuriyo waddan dad baahani ay joogaan oo dadka masaakiinta loo rara, sida sakada caadigaaba waddanka laga qaadin lagu celinayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa kuwooda wax haysta Ilaahay uu siiyey, waxaana lagu celinayaa dadkooda fuqarada ah. Maadaama fuqaradoodii uu yidhi turaddu calaa fuqaraa'ihim, culimmadu waxay yidhahdeen dadkii waddanka joogay fuqaradahaaba dib loogu celinaya. Haddii la waayo cid fuqara ah ama cid ka sii baahi badanoo dee gaajaba u dhimanaysa ay jirto, waa loo guurin karaa. Dadka qaarkood baa khalad sameeyo oo sakaatulfidriga dadkay ururiyaan, waddamada gaalada ka soo ururiyaan, waddamada islaamka hodankii ka soo ururiyaan, kadibna waxay sii siiyaan dad hub siisanaya ama dad muslimiin kulaynaya, ama Al-Shabaab bay siiyaan ama Daacish bay siiyaan.
Ama cid kale oo khawaarijay siiyaan oo dadka muslimiinta ku laynaysa. Sakadaasi ciddii bixinaysay hadday ogtay kamay gudin, lagamana aqbalin, bal dembi iyo ismi bay ka kordhisanayaan. Way dhacdaa taasi, inta laga soo ururiyay dad muslimiina oo aqniye ah in lagu celiyo dad iyaguna aqniye ah oo hub siisanaya oo muslimiintii ku laynaya, oo waxay samaynayaan aad ka aragteen shaashadaha TV-ga iyadoon cidno ku been abuuranahayn. Sidaa awgeed uma bannaana in waddo kale lagu sarfiyo oo lagu bixiyo. Xataa qofku si kale uma isticmaali karo. Raashin uun baa la siin karaa, raashin uun baa lagu bixin karaa. Waayo rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tucmatan lilmasaakiini, dadkii masaakiinta ahaa ayay quud u tahay, wa tuhratan lisaa'imi, kii soomanaana waxay u tahay tuhra iyagoo shay uu ku nadiifoobayo. Dadka qaar baa mararka qaarkood waxay ku weydiinayaan su-aal aad aada ula yaabto. Waxay ku odhanayaan: hooyaday ma siin karaa zakaatulfitriga, ama aabbahay ma siin karaa, ama ubadkayga ma siin karaa? Jawaabtu waxay tahay, rasuulku wuxu uhi sal allahu alay wasalam: waa tuhratan lisaa'imi, waa wasakh weeyaan qofkii soomanaa uu kaga nadiifoobayo. Ma dhici kartaa biyaha aad maryaha uskaga aad ku maydha inaad waalidkaa siiso oo tireecaba? Waa arrin adag weeye. Waalidkaa inaad siiso maaha, mana siin kartid si kastuu u baahan yihin, xoolahaaguu leeyihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, ina abi yuriidu an yajtaaxa maali. Rasuulkii Ilaahay, aabbahay baa ii yimid oo raba inuu xoolahayga baabi'iyo. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa kula buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sharcigana ma ogtahay hadduu aabbuhu inankiisa dilo, ama xaqdarraa ku dilo ama xaqa ku dilay, sharcigu ma dilayo. Laakiin inanku hadduu aabbihii dilo waa loo dilayaa. Aabbuhu hadduu inankii dilo magunbaa laga qaadanaya, magtaana waxba ka qaadan maayo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacala, xaqana Allah ina waafajiyo biidni illah. Waxaan isku dayi doonaa sabtida iyo axadda iyo isniinta soo socota, talaasadii, arbacada kitaabkii baan akhriyi doonaa inaynu axkaamta ciidda aynu soo khulaasaynay 3 cisho. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.